Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono deegaan beereedka Conqor oo laga hirgeliyey mashruuc casri ah, kaasoo ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Puntland. Mashruucan oo ah mashruuc qaab casri ah oo lagu beeri doono beeraha, iyadoona laga tegayo qaabkii horey ee u beeri jidhay beeralayda Puntland. Mashruuca kan waa mashruucii ugu horreeyey oo deegaanada Puntland laga hirgeliyo, iyadoona madaxda mashruucan wadda ay sheegtay in Afrika aanu nahay dalkii labaad oo laga hirgeliyo, gaar ahaan Puntland ay noqotay deegaan Soomaaliyeedkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo mashruucan. Mashruuca kani waa mashruuc qaab casri ah oo dunida wadanada Afrika lagu iyagu aadka u isticmaala ay ugu horeyso wadanka South Africa, oo ah wadankii ugu horreysay oo Africa oo mashruucan laga hirgeliyey. Waxaana ay Puntland ay nasiib u heshay mashruucii ugu horreeyey oo ah qaab casri ah oo laga hirgeliyo deegaan Soomaaliyeedka Puntland.
Qaybta Conqor, wasaaradda beeruhu waxa weeye beertaan ay samaysay. Waxaan ku soo dhow maanta xiritaankii, waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Puntland, hay-adda OM, guddiga, guddoomiyaha guddiga beeraleyda iyo guddigiisa, beeraleydii qaybta la tababaray, qaybta wasaaradda oo professionalka iyaguna jooga, qaybta aqoon-yahamiintii hay-adda Soorso iyo Jeefo oo khubaradii iyaguna jooga, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxa weye ku soo dhowaada. Waxaanu idiin sheegaynaa beertaanu wasaaraddu tijaabada ay samaysay muddo 2 bilood iyo barah baanu ka shaqaynaynay. Waxaa naga caawimaysay barnaamijkan wasaaradda heshiiska la gashay qaabkan oo u keentay hay-adda IOM. Muddada 2 bilood iyo 20-kaana waxa weeye barnaamijkaas aad aragtaan baanu ka shaqaynay oo sidii wasaaraddu iyo qorshaheedii ahaa. Waxaana haddana aan ku soo dhoweynayaa oo hawsha tan aqoon iyo professionka oo ahaa maareeyaha mashruuca Cismaan Hiirad Bare. Isaga ayaa sharaxi doona beertan tijaabada iyo barnaamijkeeda iyo see u shaqeynaya iyo sidii loogu talagalay. Ku soo dhawo, Cismaan.
Sidaa uu isuduwuhu sheegay, maanta halka waxaanu isugu nimi inaannu soo bandhigno hawshan tijaabada ah aanu horay u bandhignay, laakiin maanta aanu doonayno inaannu soo bandhigno natiijadii ka soo baxday tijaabada iyada ah. Marka waxaan rabaa inaan sharxo waxa la tijaabinayay wuxuu ahaa. Waxa weeye hawshan casriga oo beerasho cusub inagu cusub Puntland, qaab beereed cusub oo aanu doonayno inaannu tijaabinno waxtarkiisa iyo wuxuu yahay. Waa hawsha halkaa ka muuqata oo ay keentay qoladan hay-adda IOM la yidhaahdo oo ay la kaashanayso wasaaradda beeraha si loo ogaado inay ka hergeli kardho Puntland, si mustaqbalka looga fekero in maaragtay hawshaa la sii wado oo habka tijaabada inta laga baxo hab production ama wax soo saar loogu bedelo. Bahalkan la yidhaahdo roll planter technology waa marada aa u jeedaaniin ayaa waxaa lagu shubayaa ciiddii. Ciidda markii lagu shubana waxay isu bedelaysaa nin hawsha halkaa ka muuqata. Saddex saddex baa loo dhigayaa. Saddex saddex markii loo dhigo, labadiiba dhexdooda ayaa waxa lagu beerayaa maaragtay abuurkii lagu beerayaa, waxaana lagu waraabinayaa qaabkaa u jeedaanin oo drip irrigationka la yidhahdo ama waraabka dhibcaha oo ka kooban haanta u jeedaanin oo biyihii sida baybka weyn ay raacayso ee baybabka yaryarka oo maaragtay maryaha dul saaran. Abuurka ayaa dhinacyada lagaga ridayaa, saas ay ku soo baxaysaa habkaa isaga ah. Marka waxaanu barbar dhigaynay si aan u ogaano waxa kan annagana lagu soo introduce gariyay ama cilmiga kalena keenay qaabkii beeruhu beeraleyda wax u beeranayeen inaannu barbar dhigno si aan u ogaano keebaa wanaagsan, keebaa lagu dhiiran karaa, keema ma garanaysaa. Sidaa darteed qayb walba oo halkaa waxaa ka muuqda bahalka koostada la yidhaahdo. Koostada horteeda waxaa ku beeran koostadii qaabkii ay beeraleyda beeruhu Puntland ay u beeranayeen baa ku beeran. Halkan waxaa ku beeran waa barbaroonigii. Barbarooniga waxaa ku herbeeran qaabkii iyaguna beeraleyda wax u beeranayeen. Kaas waxa weeye waa salarkii. Salarkii qaabkii iyaga beeraleyda wax u beeranayeen ayaa hor yaal. Basbaaskii kululaabaa halkaa ku yaal.
Kii beeraleyda iyagu beeranaya yaanyada sidii oo kale. Marka saas ayaanu ku wadnay adigu ilaa 2 bilood iyo 20, 25 beri ayay saas hawsha ku socotay. Waxaa noo soo baxday inuu xagga biyoqaadka uu ka biyoqaad yar yahay. Waxaa noo soo baxday xagga cawska inuu ka caws yar yahay. Waxaa noo soo baxday dee wax soo saar ahaana inuu ka wax soo saar badnaanayo sida halkaa ka muuqata. Marka waxaanu qabnaa haddii aanu nahay wasaaraddii beeraha iyo IOM, hawshaana lagu soo siyaadiyey haddaanu tijaabinay inay tahay hawl laga sii kordhin karo oo socon kadha, dadkana lagu dhiirigelin karo. Waxaana la gaarsiin karaa beeraleydu inay iyagu adhabtigareeyaan ama qaataan oo ay fuliyaan guryaha, in magaalada lagu beero, magaalooyinka waaweyn, madaarista, meel walba, taasoo ka caawini doonta xagga maaragtay nutritionka oo dadku u baahan yahay. Crops-ka ama dalagyada ay beertaaniin waa kulli waa loo baahan yahay, xagga nafaqada ay dadka maaragtay ka caawinaysaa, beeraleydana xagga dakhliga. Waa barnaamij aada mustafid u ah. Saas ayaanu maaragtay sida odayaasha wasaaraddu ka hadli doonaan lagu dhiirigelinaya in barnaamijkaas uu sii socdo. Marka waxaa noo soo baxday hawshiina lagu soo siyaadiyey oo la yidhi tijaabiya, oo ahayd roll planter technology ama nooca cusub aad aragtaaniin, waxa weeye inuu yahay wax soconaya oo magaranaysaa meeshii waddankii ka hirgeli kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasaaradda beeraha, dhammaan dadka kale ee ka soo qayb galay ee marti sharafta, dhammaan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hawshan maanta halkan ka dhacday ee munaasabadan oo muddo soo socotay shaqadeedu 2 bilood iyo bar, oo ahayd tijaabo laga qaadayey farsamadan cusub ee Troy la yidhaahdo oo Jabaan nalooga keenay haddaan hay'adda nahay. Ilaahay mahadii waa ku guulaysanay. Waa aragtaan maanta siday u baxday iyo farqiga weyn ee magaranaysaa ee kaga duwan tahay beerihii caadiga ahaa ee dabiiciga ahaa ee la beeri jiray. Farsamadan waa meeshii labaad, waddankii labaad ee magaranaysa Soomaaliya ayaa noqotay. South Africa baa lagu tijaabiyey, waana lagu najaxay. Aad iyo aad baa magaranaysaa ee najax u noqotay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gobollada ku baahino oo aanu meelo walba aan geyno oo iskuullada, meelaha goobaha magaranaysaa deegaanada ama qaxootiyaasha, goobaha magaranaysaa guryaha, meel walba lagu beeri karo oo aan jecelnahay insha Allahu inaan ballaarino haddii Alla yidhaahdo. Farsamadan insha Allahu kolley waa tijaabi annaga markii hore ka aheed ahaan IOM baan u keenay waddanka. Haddana waxaan aragnay inay aad iyo aad magaranaysaa ay najax u tahay oo aad magaranaysaa lagu guulaystay. Insha Allahuna kolley waanu ballaarinaynaa, kolley gobollada oo dhan ee Puntland waan gaarsiinaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baa wasaaradda ugu mahadinayaa siday noola shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaa mashruuca mashruuc ka weyn uu inoo yimaado haddii Alla yidhaahdo.
Dhammaan waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan mashruucan maanta halkaan isugu nimi oo tijaabada ah oo ay wasaaradda beeruhu noo keentay, haddaan nahay dadka beeraleyda deegaanka Conqor, marka u horeysa waa ku mahad celinaynaa wasaaradda, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, maadaama tahay khibrad ay noo siyaadiyeen iyo tijaabo aana horey u arag oo noola muuqata arrin aanu ka faa'iidaysan karno haddaanu nahay dadka beeraleyda oo ku taxalluqa beeraha. Waana arrin wanaagsan. Sidaa aragtaana tijaabadan tijaabo najaxday oo markii anaga naloo keenayay markii hore waxaan islahay wax natiijo noqon maayaan, laakiin markaan aragnay oo wixii natiijadeedii soo baxday, waxaan u aragnay wax wanaagsan oo sidaan wax u beeri jiray kana kharaj yar kana waxtar badan oo soo saar badan, biyihii oo dhaqaaloobaya oo maaragtay meeshii dhulka biyo badan iskaga wada jiray oo biyuhu aad nooga maaragtay waraab badan naga qaadan jiray, waraabka waraab ka yaryahay, waqtigii dheeraa oo naga qaadan jiray in waxa noo soo baxo oo maaragtay meesha ka baxayo oo waqti kooban wixii noogu soo baxayaanu degdeg badan, qualitygii iyo maaragtay awooddii qudaarta oo maaragtay saad aragtaan ka fiican qudaartii aan hore u beeri jiray, annagoo hore dadaali jiray, tanna inaanu ku tallaabsano oo aanu si fiican uga faa'iidaysano ayaanu maaragtay rajaynayna insha Allah nala ka saacido. Alaabtan iyo agabkan ay ku baxdana dee kolley wasaaradda beeraha iyo hay'adda IOM ayaanu ka codsanaynaa inay maaragtay Nagu taakulayaanin oo aanay halkaa nagaga harin horay barnaamijkan su u socdo oo annana uga faa'iidaysano ee nagu saacidaan, naga caawiyaaniin. Annana waxaan ballan qaaday inaanu dadkan dhinacayaga dakhli ahaan aan dakhli ahaan ka faa'iidaysano, dhinaca nafaq ahaan iyo beledka aan u iibgeyno Boosaaso ee qudaarta xagga suuqaan aan wax quality oo wanaagsan dadka u geyno. Tababar baanu qaadanay, tababarkaas oo sida loo beerayo alaabtan casriga iyo beeridan casriga, waana ka faa'iidaysanay. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay fikirka ay lahayd wasaaradda beeraha iyo hay'adda OM iyo ciddii kale oo kolley barnaamijkan macalinka sida seminaarkana siinayay, istoo wasaaradda beeraha, dhammaan ciddii meeshaan barnaamijkan ku taxalluqday uga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah baa mahad iska leh meeshan keena iskugu keenay maanta, kana soo qayb galay tijaabadan aad iyo aad u qiimaha badan una qaamaya badan oo aa aragtaanin. Aad baan ugu mahad celinaynaa wixii ka soo qayb galay iyo wixii keenay iyo wasaaradda beeraha iyo IOM. Annaguna waxaanu nahay dadkii ka tababarka loo qabtay, aad iyo aadna uguna faa'iiday, xifro badanna ka helay. Waxaanu rabnaana in wax naloo ka sii badiyo mooyaane inaan naloo ka sii yarayn. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Salaan kadib, barnaamijkan horta waxaan lahaa anu marka hore lagu najixi maayo, laakiin markaan arkay in barnaamij uu hirgalay oo aad iyo waxtar u leeyahay xagga waraabka ama xagga degdega oo kale iyo waxaans lahaa waa un barnaamij aan socon karin, laakiin waxaan arkay inuu farsamadii hore aad uga fiican yahay. Waa ku mahadsan yihiin hay'adda IOM iyo macalinka Cismaan Hiirad oo bixinaya tababarka iyo barnaamijkanba. Marka hore waxaan lahaa sigisaan baa la cabeynaya oo diga iyo ciidii lagu cabeynaya. Waxaan lahaa tan see xididka u qaadan doontaa dhirta, laakiin markaan arkay geedka xooggiisa iyo siduu xayga u soo saaray baan aad waxaan la yaabay wixii aan hore u abuuri jirno oo ahayd in meel siir wax lagu shubo, haddana laga sii xawilo oo geedkaas uu muddo 3 bilood qaato. Hadda waxaan dareemayaa in 2 bilood ay ku soo go'day oo hadda ay ku gaaray in lagu cuno. Marka waxaan leeyahay hay'adda IOM ha sii ballaariya mashruuca, wasaaraddana ha ku dhiirigeliso in gobolka Bari oo dhan la gaarsiiyo oo dadkuna looga faa'iideeyo siday biyaha u dhaqaaleeyaan, oo dhulka biyo la'aan baa ka jiray, oo u helaan production wax soo saar fara badan. Waa ku mahad celinaya hay'adda IOM, wasaaraddan waxaan leeyahay ha dhiirigeliso.
Waxaan ka socdaa NGO-ga Sorso. Sorso waxaa la asaasay laba kun iyo waxaan leeyahay 1991-dii ilaa hadda oo ay tahay 2016-ka. Waxaa weeye NGO-gii ugu yacni horreeyey uguna dambeeyey ilaa hadda maaragtay shaqaynayey. Wax badan baanu ka qabanay xagga beeraha. Waxaan la shaqaynay Jeba, waxaan la shaqaynay, maxaan ku yidhahdaa, Sawa, waxaan la shaqaynay FAO. Tababaro yacni aan tiro lahayn baanu bixinay. Waxaanu ka qayb galnay mashaariic fara badan. Beeraleyda waxaanu soo gaarsiinay yani heer yani aad iyo aad la oran karo maaragtay yani Sorso waa NGO-ga gaarsiiyey macnaha yani tababaradaas iyo aqoonta beeraha fidinayay. Wax badan baanu sameynay tijaabooyin noocan oo kaleeta ah oo masalan xagga la siinayo fertilizer, mid la siinayo drip irrigationkaas oo dhibcaha biyaha lagu siinayo. Tan marka loo eego taayadii, waxaad moodaa runtii markaan xaqiiqada u hadlo inay aad iyo aad uga sarreyso. Waayo waxa weye anagu waa siinaynay biyo, muxuu ahaa, biyo waa siinaynay, waxaanu siinaynay fertilizerkii iyo nafaqadii oo kiimikada ahayd, digadii. Marka way caddahay yani maaragtay inay ka heer sarreyso, inkastoo dee maaragtay ay leedahay hawsheeda iyo juhdigeeda. Beeraleydan waxaa la yidhahdaa dadka beeraleyda ahi waxay jecel yihiin uun inay wax iskaga ridaan meel yaa, laakiin xagga hawsha ay leedahay oo la xirxirayo, maxaan ku yidhahdaa, jawaanadan iyo ama maryahan lagu gurayo fertilizerkii, dripkan la dhigaayo, yacni way dhibsan karaan. Laakiin waxaad moodaa wax aad iyo aad u faa'iido badan haddii lagu celceliyo inay insha Allah ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan dardaaran u soo jeedin lahaa beeraleyda ah, maadaama aan intaas oo sano ku soo dhex jiray xagga beeraha, beeraleyda cilladda ay leeyihiin waxa weeye xagga sumaha isticmaalkooda oo ay samaynayaan. Maanta la buufinaya, beertii la buufinayaa, kabacdina waxa weeye galabta ama beri subax ayaa suuqa la geynaya. Taasuna waa dhibaato. Waayo waxa weeye sumaha aynu maanta isticmaalaynaa kulligood waxa weeye systemic, oo macnaheedu yahay in dhacaankii muxuu ahaa suntii ay raacayso dhacaanka geedka.
Oo ay leedahay waqti ay kaga baxdo 3 beri, 7 beri, 15 beri, 20 casho. Waxaan beeraleyda marka weliba beera saladhka iyo koostada weliba inay ka taxadaraan oo aan dadka ku layn, maadaama ay cayayaan fara badan leeyihiin, buufintooda ay tahay joogto. Waxaa la sheegay dad beeraley ah oo galabtiina buufinaya, subaxdiina buufinaya beertii, haddana suuqi geynaya wax. Taas waa dhibaato. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Waxa weeye dad keliyantii baad u geynaysaan wax. Waxa weeye dhibaato waxa ah in aad adigu sun ku disho qofkii adigoo aan ya waliba adigoo intaa laguu sheegayay oo laleeyahay ka daa, ka daa, ka daa. Waqti bay leedahay, waqtigeeda u sug. Maantaad buufisay, sunta korkeeda ku qoran tahay 5 beri, 6 beri, 7 beri, 15 beri sug. Ha maxay noqonaysaa marka? Waxa weeye inaad qofkii adigu suuqa ku dishay adigoo maaragtay ya qofka haddaan loo sheegin oo wixii la tababar aqoon ama waxaan loo tababarin, waa suuragal inuu ka badbaado dembigaas, laakiin isagoo loo sheegayo ayuu wuxuu geenayaa suuqii. Aad iyo aad baan u arkaa mashruucan inuu yahay mashruuc aad u wanaagsan. Weliba waxa weeye dhulkan Puntland oo in badan laga yaabo in dhulka beeralada ku habboon ay yar tahay, ya in ay isticmaalaan habkan aad iyo aad ya ayaan maaragtay ii muuqata. Marka waxa weeye beeraleyda waxaan oran lahaa qaata yani waxa weeye farsamada cusub.
Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-addii IOM oo mashruucan suurtagelisay iyo madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Bari oo suurtageliyey in mashruucan uu najaxo, kaasoo ahaa tijaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa IOM iyo dadkii ka shaqeeyeyba iyo beeralaydii lagu tababaray. Aan filayo inay si fiican uga faa'iidaysteen. Wixii aan odhan lahaa dee horaa loo yidhi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Abshir oo ka hadlay daawada iyo sumaha meelaha lagu buufiyo. Waan u ciilqabay arrinkaa. Qolada TVyada waxaan ka codsanay inay ku soo celceliyaan waan arrinkaa beeraleyda in laga wacyigeliyo oo sumaha ay sumeynayaan khudaarta soo baxda waa muhim jiddan jiddan wey. Aad iyo aad buu muhim ugu yahay in dadka laga wacyigeliyo sumahan dhibaatada ay u keenayaan. Wuxuu waa shacabkeennii haddii dadkii dhammaadadii wax laga ganacsanaya maba jira ila tahay oo cid cunasaba ma jirto khudaartii. Taasi waa taa beeraleyda odhan lahaa. IOM aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Mashruucan wuu najaxay. Waxaan qirayaa maanta in mashruucan uu yahay mid najaxay. Pilot project buu ahaa baan filayaa. Waxaan rajaynaynaa in waxaan anuu hadda ka hor imi, bil ka hor baan imi halkan. Wax yar yaroo markaa aan milayo soo bilqaya bay ahaayeen. Maantana waynu aragnaa, waa la guranaya, waa la cunaya. Waxaan rajaynayaa IOM oo jaamacii nagala joogo, Miskina ay maqan tahay maanta, Miskin baan ugu yimi doorkii hore, in aad ka shaqaysaan si mashruucaasi uu sii fidi lahaa oo bal loogu fidi lahaa at least Conqor iyo intii ka shayse ilaa halkaas shaa laga bal gobollada kale haynoo dambeeyaan aynu gaarnay. Inaanu noqon mid intaa ku dhammaada. Qarashkiisuna ma badnayn baa lagu yidhi, wax badanba ma ahayn. Mar haddii Jabaan iyo halkaas ay bahashu ka timi oo IOM soo martay, waxay leedahay Jabaanna kharash badan waa haysaa, millions bay haysaa, inay wax maarata in bal ina gaarsiiso, bal at least 1 milyan inay nagu kharash karayso oo maarata idinkaan idinka rabaa saa u bislayn lahaydeen. Annagana taageeradayada waad haysataan. Aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Intaas waa iska kaftan, laakiin jaamacow, waxaa idinka rabaa in dalkeennu biyaha ku yar, waxaana waxaa lagu talagalay dhulka biyuhu ku yar yihiin. Waana mahad Ilaahay in maanta Afrika oo dhan dalkii labaad ay noqono oo Puntland ay noqoto kii labaad ee South Africa labeeyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa waxaynu waa guul aynu gaadhnay runtii. Mahaddana idinkaa iskale, shaqaalihii ka shaqeeyana waa u mahadinaynaa. Beerti dee waa kaa kii hadda tijaabo maarata comparisonka lagu sameynay waa ka ma soo bixin maalintaa, isna wuu beeraayo, mabuu soo bilqayn xataa. Maantana waa aragtaa sida ay wax midna waa la guranaya, midna waa wax magaciisa. Qolada beeraleyda hayda waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaanoo wixii ma ogahay oo ma helayaan dee qalabkan iyo waxan iyo ma helayaan oo laakiin bal at least xataa haddii warshad yaroo maryada marada yar noo samaysa ay noo keenaan, waxbay inoo qabteen moogtahay. Marka wixii mashruuc waa imaanaya, laakiin mashruuc waa inuu wax ka tagaa la taaban karo oo ummaddu u aydo. Ee maaha waxbaan ku tijaabinay waa ka tagnay, ma wax la ma maaha wax magiciisiga maaha. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiin. IOM aad baan ugu mahadinaya dadka ka shaqeeya hawshan iyo beeraleydii ka shaqeysay intiiba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Daawadayaal, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka oo aanu ku eegaynay qaabkan casriga ah oo loo beeran doono oo markii ugu horreysay qaab tijaabo ah looga hirgeliyey deegaanka Conqor oo ee magaalada Boosaaso, qiyaasatan u jira in ka yar 1 kilomitir. Barnaamijka dhanka kaamirada iyo farsamada mahadi ha ka gaadhay waxaa iga caawinayay Maxamed Saliiq.
Anoo Ibraahim Maxamuud Yuusuf waan soo jeedinaya guud ahaan Puntland TV ee gobolka Bari oo idin leh amaano Allah.